Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa.
Waa bishii Ilaahay albaabada jannada furay, iridaha jaxiimana amar lagu daboole Rabbi ooda haw rogay. Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana.
Barnaamijkeena Xogogaal iyo xubnaha ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xubinteenii taxanaha ahayd ee axkaamta iyo fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan oo inoo soo diyaariyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, iyo sidoo kale kulan ay yeesheen madaxda sarsare oo uu hormood u yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo dabcan qasaa'idkii bisha barakaysan ee Ramadaan aan idinku talagalnay.
Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray. Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi.
Xubinteena koowaadse waxaynu kusoo qaadan doonaa axkaamta iyo fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan oo uu si taxanaha inoogu mariyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Xubintanna waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay sadaqada sunnaha ah. Waa kan Sheekh Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. Waxaynu soo xusaynaa sadaqada iyo fadliga ay leedahay, iyo weliba fadligeedu inuu sii badan yahay bisha Ramadaan gaar ahaan. Sadaqa haddaba marka la leeyahay ma aha inay ku gooni tahay oo keliya nooc samafalka ka mid ah ama waxbixinta oo keliya. Waa qaacido caama ayay leedahay oo ah kullu macruufin sadaqa. Shay kasta oo wanaagsan oo qofku uu sameeyo sadaqa wuu noqonaya. Waxaa u daliila xadiidka nebiga laga soo warinaya sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah. Waxa uu nebigu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqa. Faqaaluu: yaa nebiy Allaahi, faman lam yajid? Qaala: yacmalu biyadihi fayanfacu nafsah wayatasaddaq. Qof wal oo muslimiinta ka midaba sadaqa lagu leeyahay inuu bixiyo, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay u fahmayeen maal la dhiibo uun inay tahay sadaqadu. Dabeed waxay yidhaahdeen qofka aan helin wuxuu bixiyana? Waxa uu nebigu yidhi gacanta ayuu ka shaqaynayaa oo qof buu wax u qabanayaa, gacanta uga shaqaynaya, amaba maal buu soo saarayaa, dabeed wixii uu soo shaqeeyuu qayb bixinaya. Haddii aanu shaqaba helin ka warran bay yidhaahdeen.
Dabeed nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, qaal yuciinu dalxaajati almalhuuf, qof iska baahan oo mustakiif ahoo wax u gargaara u baahan ama tamar dareeyey ayuu saacidaya, ama talaha ku saacido, ama farsamaha ku kaaliyo, ama hawl ha la riixo, ama cid ha uga ergeeyo. Qof baahan oo malhuuf waa kaa liita weeyaan ee gargaarka u baahan, kaasuu kaalinaya. Kaana haddii aanu waayo ka warran bay yidhaahdeen, khayrkay sii kordhinayaan albaabada uu leeyahay asxaabtu markay su'aalaha weydiinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxau idhi falyacmal bilmacruuf waliyumsik can ishar fa innahaa lahu sadaqa. Waxay yidhaahdeen, wuxuu nebigu ku yidhi macruufka qofku ha sameeyo, wixii shar ah iyo xumanaha iskaga joogsado, sadaqa ayay taasi u tahay. Markaa shay kasta oo macruuf ahoo qofku uu sameeyaa sadaqa ayuu noqonayaa. Xadiidkaas sida uu caddaynayo, sulxigii iyo dadkoo la heshiisiiyo, kelimo wanaagsan oo qofka lagu yidhaahdo, iyada oo dacwadda loogu baaqo oo xaqa qofka loogu yeedho, iyada oo wixii xumaana loo diido, waa wax kasta oo macruuf ah. Waxbixinta gacanta laga bixinayaana sadaqo ayay tahay, waana ta in badan lagu tilmaamaba. Xadiid saxiixa nebigu waxa uu ku xusayay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi, isaga oo ku dhiiri gelinaya dadka muslimiinta waxbixinta, gaar ahaan bisha Ramadaan, man istataaca minkum an yattaqiya annaara falyatasaddaq walow bishiqi tamra, faman lam yajid fabikalimatin tayiba, rawaahu Axmed wa Muslim. Qofka kalaa naarta ha kaga gaashaanto, ha isaga dhigo sadaqo, xabba timira barhkeedna ha ahaatee. Qofka wax uu bixiyaba waaya, erey wanaagsan ha isticmaalo. Alkalimatu tayiba, kalaamka fiicani wax sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u muhiima qofku inaanu yaraysanin. Waxa uu xusayoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam awla annaasi bisadaqa. Islaamku awlawiyaad buu leeyahay, arrimuhuna way kala horreeyaan haddii wax la qabanayo iyo haddii wax la bixinayo intaba. Kolkaa haddii wax la bixinayo, dadku jaranjarrada ay leeyihiin ay u soo kala horraynayaan markay sadaqada qaadanayaan ayuu xusayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxau idhi, idaa kaana axadukum faqiiran falyabda' binafsih, wain kaana fadlun facalaa ciyaalih, wain kaana fadlun facalaa dawii qaraabati, aw qaala dawii raximi, wain kaana fadlun fahaahunaa wahaahunaa, rawaahu Axmed wa Muslim. Darajooyinka waxbixinta loo yeelayo iyo sida loo kala horraysiinayo arrimaha isagoo xusaya waxau idhi, midkiin hadduu wax hayo isaguna markaa uu baahan yahay qofkaas, bal horta isagu ha iska bilaabo, isagii oo bakhtiyaya waxba faa'iidayn mayso, waxa kaloo cid usii gudbiyaa. Inkastoo iithaar la yidhaahdo ay wanaagsan tahay, haddana dadku uma wada adkaysan karaan. Haddii wax soo hadhaan ciyaalkaa siiyo, way fiicantaho, innagu ciyaalkaa baynu ku horraysiinaa. Haddii wax soo hadhaan dadka xigtadiisa ah siiyo, haddii markaa wax ka soo hadhaanna masaakiinta bulshada ee baahan ha ku debero. Waxa uu inoo tusinayaa xadiidkaasi aynu ka faa'iidaysanaynaa jaranjarrada sadaqadu ay leedahay ama waxbixintu sida ugu wanaagsanee awlawiyada ah. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu ku dhiiri geliyey sadaqada, markaasaa waxa uu yidhi, waxaan hayaa diinaar, geni ayaan hayaa, wax adduuna, bal horta naftaada sii buudhi. Mid kalaan hayaa buudhi, kaana waxa aad ku sadaqaysataa buudhi xaaskaaga, tasaddaq bihi calaa zawjatik. Waxaan hayaa buudhi mid kale, waxaad ku sadaqaysataa buudhi ilmahaaga yar ee u baahan masruufka. Mid kalaan hayaa buudhi diinaar kale, macnaha in kaleoo maala, waxaad ku sadaqaysataa bal shaqaalahaaga iyo cidda kula joogtay howlwadeenka ku ah. Mid kalaan hayaa buudhi, fa anta, qaala anta absaru bih, anta bihi absar, adigaa yaqaana buudhi oo ogsoon meesha aad ku bixin lahayd. Halkaa waxaad arkaysaa qofku horta naftiisa inuu ka bilaabay inay tahay, dabeetana waxa ku soo xigaya xaaska. Maxaa yeele ruuxan dumarka ah qofku isaga ayaa ka mas-uula, maadaama aabbaheeda iyo hooyadeed ay ka timid, Isagana ay ku lamaan tahay, noloshiina ay wada qaadanayaan. Sidaa awgeed isaga ayaa mas-uul ka ah baadidoonka biilka iyo wixii reerku uu ku noolaan lahaa, qayimna isaga ayaa u ah oo hawshooda maamulaya. Sidaa awgeed wixii uu soo helo intaana cid kale loo gudbinin, xataa nebigu waxa xadiidkan uu ku xusay in lagaba hormarinayo iyada, yaryarkii laga hormarinayo iyadoo ay soo horraynayso. Xaqeeda weynidiisa ayaa halkaa ka muuqanaysa. Waa dumarka raggu ay iska dayaceen ee mid waliba intuu gidaarkaa jaadu la fadhiistay iyadiina silcaysa, musiibada dhacday weeye. Iyadiina waxaa ku sii xigaya ubadka yaryar in wax la siiyo. Baabu nafaqa marka la eego, dadka guriga jooga ee baahan ee aqaaribta ama shaqaalaha kusii xigaya, markaana bulshada inta kale. Laakiin cidda uu qofku marka u horraysaba markuu wax soo helo ka bilaabaya waa ehelkiisa, waa cidda caa'iladda ah ee xigtadiisa ah ee uu ka mas-uulka yahay, waa cidda uu biilka u baadi doonayo. Hadduu dayaco hawshaana waa dembiila Ilaahay agtiisa, oo qofkii mas-uuliyadu inuu isa saaraaba hayda inuu meeluun yuurursado ama isagiioo wax raadin karaya uu ka wahsado shaqooyinkii, ama uu idhaahdo shaqooyinkaasi munaasibii ma aha. Ma aha, xil baa saaran, waana fardul cayn bay ku tahay camalkaa inuu soo qabto dadkan uu usoo shaqeeyo mas-uulka Ilaahay uga dhigay. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku yidhi: kafaa bilmar'i ihmaa an yudayica man yaquut. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Qofka dembi waxaba ugu filanba inuu dayacuu baylihiyo cidda uu biilkooda ka mas-uul yahay oo aanu u baadi doonin. Dembi intaasaa ugu filanba. Haddii dembi kaleba aanu gelin kaasaa ku fillaanaya. Macnihiisu waxa weeye dembigaa weyn meeshaa uu ka kasbanayo. Halkaa waxa islaamku uu barayaa bulshada mas-uuliyadaha sida loo kala leeyahay iyo culaysku inuu ragga saaran yahay, dumarkuna ay iyaguna hawl gaara qaabilsan yihiin oo ah agaasimidda ubadka iyo qoyska iyo guriga qaybtiisa hoose. Saasaa howlaha loo kala leeyahay oo islaamku u qaybiyey. Sadaqadii haddaba sunnaha ahayd waxaa jira waxyaabo ay ku burto oo islaamku uu farayo in laga ilaaliyo, haddii kalena ay masaxmayso. Sida bahashaa iskiisadda loogu masaxo wixii lagu qoray ayay sadaqadii u buraysaa, camal la tiriyana noqon mayso haddii laga ilaalin waayo waxyaabahan adiladani ay sheegayaan. Waxa ay ku buraysaa sadaqadii inuu qofkii manna sheegasho raaciyo ama dhibaato. Qaala Allahu tacaala fii muxkami tansiilih, Ilaahay baa qur'aanka waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Dadka mu'miniinta ahow, sadaqadiinna ha ku burinina gallad sheegasho iyo dhibaato ah raacisaan. Waxaa la mid noqonaysaan haddii labadaa miduun sadaqadii ka daba tuurtaan qofka maalkiisa bixinaya isaga oo istusa oo ismaqashiinaya oo khalqiga iska dhisaya oon Ilaahayba u jeedin. Kaa siday sadaqadiisu u burtay ayay sadaqadiinnuna markaa u buraysaa. Shaydaanka iyo naftu waxa ay jecel yihiin qofka in la arko markuu wax bixinayo. Waa sida gaalada u caadaa ee markay wax bixinayaan boodh ay ku dhajiyaan hay-adahooda samafalka kuwa sheeganaya. Hadday wax yar bixinayaan boodh bay dul saarayaan hay-adda magaceedii iyo waxa ay ku bixisay iyo halumajar howlaha ku saabsan si loo ogaado. Islaamku laakiin muhiimadda weyn waxa uu arkayaa waxbixinta iyo meeshii u baahnayd in la dhigo si bulshadu ay isu xambaarato, ciddii baahanna baahideeda loo daboolo. Markaa gallad sheegashadaasi waxay noqonaysaa qofkii oo kii uu siiyey yidhaahda intaasaan ku siiyey ama intaasaan ku siiyey. Waxaa kaloo noqon kartaa isagoo dadka uga sheekeeyo oo yidhaahda waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey. Waxaa kale oo dhibaatadaasina ay noqonaysaa isagoo qofkan marka uu wax siinayo huruufa oo huruuf kaga qaadqaada. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxaa Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniintu markay wax bixinayaan miskiinka iyagoo jeceloo raalli ka ah oo soo dhoweynaya in ay siinayaan. Maxaa yeelay qofkii marka aad wax siinayso haddaad hadal xun iyo hanjabaad u raaciso, macnaheedu wixii aad siisayba waxa kaga daran naxdinta aad gaadhsiisay iyo yasidda qofka aad yastay iyo adiga oo u tusiyey inaad ka sarrayso Isna uu hooseeyo, daciif uu yahay. Taasina waa ta la diidan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi: saddex qof maalinta qiyaamaha Ilaahay lama hadlo, mana eego, dunuubtana kama dhaafo, cadaab kululna wuu ku abaalmariyaa. Halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Nin Abidar la yidhaahdo nebiga ka soo warinaya xadiidka ayaa aad u yaabay saddexdaa qof balaayada ku dhacday. Qofkan Ilaahay lama hadlayo, wuu cadhaysan yahay, ma eegayo oo wuu u cadhoonayaa. Markaa dunuub kama dhaafayo, sababtii lagaga dhaafi lahaa qofkani lamu imanin, halka uu ku waarayaana waa cadaab kulul. Dabeed Abiidar waxau idhi: saddexdaa qof khasaaro weynina wuu ku dhacay, hoogna wuu u dhammaadee, bal aanu ka digtoonaana dadka muslimiinta haddaanu nahay noo sheeg. Su-aashaasuu saxaabigaasi nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau idhi: almusbil waalmannaan waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Midi waa ninka guntigiisa shullaha dhiga kibir awgii. Guntigiibuu qofku macawis iyo surwaal iyo khamiis mid kasta ha ahaadee, isaga oo nin ahoon dumar ahayn ayuu halkuu kor u qaadi lahaa ee amarka rasuulka uu yeeli lahaa ayuu dhulka jiidaya. Kibir baa ku jira kaasi, cadaabkaa iyo ciqaabkaasuu leeyahay. Midina waa kan iminka aynu ka hadlaynay oo waxa weeye qofkii oo sadaqadii gallad sheegasho raaciya. Midina waa qof alaab iibinayo baac mushtari ah, dabeetana been buu ku iibgelinayaa oo beenta dhaar buu ku iib, dhaar weliba beena buu marayaa, uu doonaya alaabta inuu ku riixo, uu ku socodsiiyo. Sadaqadii waxaa kaloo waajiba qofku waxa uu sadaqaysanayaa inuu yahay mid xalaala. Hadduu xaraam yahay kama asaxayo. Qofka wax sadaqaysanayaa waxan waa inuu leeyahay ama idan u haysto. Sidaa awgeed afadii haddii ay ninkeedii oggolaanshiya ka haysato maalkii waxway ka bixin kartaa, waxyaabaha iska garanaysa inaanu ka cadhoonayno waxway ka bixin karaysa. Maalka dhammaantii waa la sadaqaysan karaa, waa mas'alo kale hadduu qofku ka sabrayo weeye, sidii Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu xoolihiisii oo dhan u wada sadaqaystay sidii ay u dhammaayeen. Waxaa kaloo iska bannaan dadka aan muslimiinta ahayn, ilaan diintan islaamku waa diin samxo ahoo debacsanoo samafalkeedu uu badan yahay, wax waa la siin karaa sida baaniyaallada iyo dadka dhex jooga dadka muslimiinta ah. Xayawaankiibaa wax lagu sadaqaysan karaa. Waxaa kaloo aad u habboon qofka samafal u sameeya qof kale, kii samaha loo sameeyey inuu macruuf sameeyo oo uu ku mahadnaqo, inuu shukri la yimaado oo Ilaahay ha ka abaalmariyo oo u duceeyo. Baabkii sadaqada sunnaha bisha Ramadaanaad buu u habboonaa, intaasaynu ku soo koobnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa bishii Ilaahay albaabada jannada furay, iridaha jaxiimana amar lagu daboole Rabbi ooda haw rogay. Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana.
Waa hagaag dhegeystayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada tan Hargeysa. Madaxda ayaa ka arrinsanaysay dardargelinta howlaha wasaaradda warfaafinta. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaana magaalo madaxdiisa Laascaanood. Wasiirka ayaa ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in nabadgelyada iyo wadajirka loo ilaaliyo. Hadalkii wasiirku madashaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Guud ahaan waddanka sidaad wada ogtihiin, gobollada bari ama gobolka Sool waxaa ka socota arrin aan runtii ku talagalahayn ee wakhtigii waayuhu keenay. Dad badan baa igu yidhaahdaa, haddii qofku waaye arag yahay ama waayo badan soo joogay ama dagaalka wax ka yaqaan, iyadoo xaaladdu ay qurux badan tahay ayuu garan karaa ama qiimayn karaa waxa ay ku dambaynayso. Waan isku dayey, isma lihin waxbaad kaa hadhay. 25 casho ama 28 casho oo aan joogay, qof kasta iyo cid kasta iyo qof kasta oo bili'aadana oo aan isdhaahdo kelmad buu mudan yahay in la yidhaahdo, waan isku dayey inaan arrintaa si nabada looga wada hadlo, wax lagu kala duwan yahay iyo waxa la kala tabanayo. May dhicin. Sawirka ay Laascaanood maanta leedahayna inuu imanayo waan ogaa.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo. Waan garanayay in bini'aadanku in magaalada dhaawac gaadhayo, in dadku qaxayo, in problem fara badani imaanayo oo aan qofka markaa waaye aragga ahayn ama aan soo joogin goobo dagaal ka dhacay inaanu mararka qaarkood u arkayn inay xaaladdu sidan oo kale isu bedeli karto. Dhan kasta dhibaato ayaa ku dhacday. Dhibaatadaas waxay ahayd midaynu ka badbaadi karnay haddaynu caqliga isticmaalno, inkastoo awoodda Ilaahay leeyahay oo aan awoodda Ilaahay lala tartami karin, laakiin haddana caqligii inaynu isugu nimaadno oo ka wada hadalno. Tiraba afkayga saddex jeer iyadoo aan wax ka dhicin wax weyni yaanu ku dhawaaqnay in xabad joojina la sameeyo lagana wada hadlo. Waayaha iyo wakhtiga iyo xaaladda uunbaa sida u dhigtay. Taariikhdana anigu mar kasta waxaan taaganahay nabadda. Markii horena waan taagnaa, wakhtigana waan taagana nabadda. Waxaan ogahay in ay nabaddu tahay waxa qofka bini'aadankii wax ku yahay, ilmaha yaree carruurtii wax ku yahay, qofka weynee waayeelkii wax ku yahay. Waan maqlay dad waaweyn oo annagoo goobta joogna oo ciidanka annagu hor joogna lahaa ciidankaana soo weeraray. Kelmadaha brobagandadii iyo ereyada brobagandada loo isticmaalayaa ama iska dhexdii xigmadu weyni ma jirto, laakiin marka culayskan oo kale jiro, qof adag oo si karti leh, qof kasta oo bini'aadan iyo nabadgelyo darra wuu samayn karaa. Wiilka aa ka hasitaa wax alla waxa doono oo nabadgelyo darraa ayuu samaynayaa, laakiin qofka kartida badan ee caqliga badan ee had iyo jeer samirka badani waa qofka nabadda sameeya iyo nolosha, qofka nabadda iyo nolosha sameeya, qofka go'aamada aadadag qaata, qofka wanaagga iyo xumaanta kala doorta, qofka yidhahda maanta halkaasay maraysaa, berri maxay ku dambaynaysaa, ayuunbaa bini'aadanka u taliya. Taariikhdana qori doontaa ciddii xumaan ka talisay iyo cidda wanaag ka talisay, in laga faa'iiday dagaalka Laascaanood iyo inaan laga faa'iidinna taariikhdaa qoraysa. Waxaana isleeyahay wakhtigii Ilaahay ku talagalo uunbay arrintu dhammaan doontaa oo caqliga Ilaahay soo dejin doono insha Allahu. Wakhtiyo badan oo gobolkaa iyo gobollo la midii baanu soo taagnayn, una dagaaladu waana dhici jireen, waana dhici doonaan, waana dhacayaan. Waxaan anigu markasta taaganahay, fekerkaygu yahay in nabad lagu wada hadlo oo dabadeedna si feker iyo caqli ku jiro loo wada hadlo. Lama odhan karo maxaa loogu kala duwanaanaya, lama odhan karo maxaa loo sidaa loo yeelaya. Bini aadamku waa kala duwanaan karaa, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, wax waa la kala taban karaa. Waxaas waxaad adigu sax u aragta, ka kale wuxuu u arki karaa khalad, laakiin in la wada hadlo ayaa ka muhiimsan in la isdilo.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan. Haatanna waxaan idinkaga tegaynaa mid ka mid ah qasaa'idka bisha barakaysan ee Ramadaan aan idinku talagalnay, waana farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii Subeer Maxamed oo idinleh intaan barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono. Ramadaan kariim, nabaday.
عليك صلاة الله عليه سلام الله، عليك صلاة الله عليه سلام الله. عليك صلاة الله عليه سلام الله، عليك صلاة الله عليه سلام الله.
Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray. Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray.
عليك صلاة الله عليه سلام الله، عليك صلاة الله عليه سلام الله.
Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray. Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray.
عليك صلاة الله عليه سلام الله، عليك صلاة الله عليه سلام الله.
Rasuulkii saar adduunyo ka saahidayay ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay. Rasuulkii saar adduunyo ka saahidayay ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay.
عليك صلاة الله عليه سلام الله، عليك صلاة الله عليه سلام الله.
Rasuulkii saar adduunyo ka saahidayay ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay. Rasuulkii saar adduunyo ka saahidayay ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay.
عليك صلاة الله عليه سلام الله، عليك صلاة الله عليه سلام الله. Marka la afuufa suurta dadkan laga soo dhex saaro, dhulkiyo siigadiya boorka rabo subaxa qiyaame. Marka la afuufa suurta dadkan laga soo dhex saaro, dhulkiyo siigadiya boorka rabo subaxa qiyaame. عليك صلاة الله عليه سلام الله، عليك صلاة الله عليه سلام الله. Marka la afuufa suurta dadkan laga soo dhex saaro, dhulkiyo siigadiya boorka rabo subaxa qiyaame. Marka la afuufa suurta dadkan laga soo dhex saaro, dhulkiyo siigadiya boorka rabo subaxa qiyaame. عليك صلاة الله عليه سلام الله، عليك صلاة الله عليه سلام الله.
Rabow suudiga cadceedda udgoonahaan sugayno, shafeecada inuuna siiyo safkiisa rabowna raaci. Rabow suudiga cadceedda udgoonahaan sugayno, shafeecada inuuna siiyo safkiisa rabowna raaci.
عليك صلاة الله عليه سلام الله، عليك صلاة الله عليه سلام الله.
Rabow suudiga cadceedda udgoonahaan sugayno, shafeecada inuuna siiyo safkiisa rabowna raaci. Rabow suudiga cadceedda udgoonahaan Inuu siiyo safkiisa Rabbowna raaci.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaam.